Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka barqanimadii waxa ay soo gaadheen magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisaasi ayaa waxaa iyagu ku soo dhoweeyey oo kaga hortagay magaalada Dila oo u jirta 28 kilomitir maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka wafdigiisaasi oo ay ku weheliyaan wasiirka warfaafinta, wasiirka beeraha, wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaa kaloo sidoo kale wafdigaasi madaxweyne ku-xigeenka ku weheliya wafdi xildhibaano ah oo iyaguna aada u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweyntiisa waxaa iyagu ka qayb qaatay dadweyne aada u fara badan oo ku nool magaalada Boorama iyo agagaarkeeda. Waxaanay ahayd soo dhoweyntaasi madaxweyne ku-xigeenku uu maanta la kulmay tii ugu ballaadhnayd ee iyadu ka dhacda magaalada Boorama. Soo dhoweyntaasi oo ay dadku safnaayeen tuulada la yidhaahdo Goryacawl oo u jirta qiyaastii ilaa iyo 5 kilomitir magaalada Boorama iyo gudaha Boorama, taasi oo la odhan karo dadku sida ay u safnaayeen waxa ay ahayd si iyadu xaddhaafa oo qarisay muuqaaladii caadiga ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka markii uu wafdigiisu soo gaadhay magaalada waxa uu kolkiiba kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda, halkaasi oo ay markaasi isku dhaafsadeen hadallo isbarasho iyo soo dhoweyn kadiba uu uga xog warramay safarka socdaalkiisa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweyne ku-xigeenka.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, doorashada maanta inaga dhammaatay. Waxa koowaad in horta isbaranaa inaan dalka iyo dadku wada shaqayno, nin walba xilka uu maanta leeyahay inuu ka soo baxo. Nabiga calayi salaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Bini aadamku qof walba xil baa saaran, ka u yar qoyskiisu xil ka saaran yahay. Ilaa maanta markaan eegno nolosha aan ku nool nahay ummadda Soomaaliyeed, halkii u yareed ee qoyskii baan gabnay xitaa maanta oo dhibtayna haysataa jaad waxaa la yidhahdo bayna baabiiyey inuu ninku qoyskiisii gabo, carruurtiisa wax ku noosha ogeyn baa maanta badan. Marka maanta intiinaan ka fadhidaana waxayna saaran xil qaran bayna saaran. Waxaa marka hore lagu gubaabinayaa inaad xilkaa idin saaran aad sidii loogu Ilaahay ugu talagalay ee wanaagsanayd aad u gudataan, ummaddana aad nin walba uu dhex u noqdo. Ilaahayna wuxuu dadka ku karaameeyaa cadaaladda. Qof walboo meel joogaa inuu cadaalad sameeyaa loo baahan yahay. Ummadda wuxuu u kordhin karaa inuu u fikiraa loo baahan yahay. Waxaad moodaa waqti badan baan hadal kusoo noolayn. Dowladdani dowladdii hadalka maaha, dowladdii horumarka way runtaan sheegay. Dowladdii horumarka waxay idinka muuqanaysaa. Dowladdu waxay dhistay golo wasiiro oo taya leh, rag 20 sano 30 sano dalka maqnaa oo aqoontii u sarreysa lahaa oo tobanaan kun oo dollar qaadanayay yaa loo yeedhay si ay dalka wax ugu taraan baa loogu yeedhay oo ummaddana sacrifice galayaan. Marka shaqaa loo diyaar garoobay, dadka in wax laga bedelo noloshiisaa loo diyaar yahay. Idinkuna qayb baad ka tihiin, nin kastoo xil meel ka hayaaye inuu qaybtaa ka qaato isbeddelkaa nololeed la raadinayo. Waxaana inoo kow, waxaana inoo taargada waa nin walbaba halkaad qarankan doonba la wada saaran yahay weeyaane, nin walba halku ka bishlaya si aynu biyo uga soo gelin doonta aan wada saaranahay yaa nin walba looga fadhiyaa. Waxaana jecelahay ka dowlad ahaan anagu maanta in siyaasadda iyo technocratka dadka shaqaynaya ummadda u shaqaynaya iyo siyaasadda in la kala saaro. Dadkiina shaqaynaya inaad siyaasadda aydan ku mashquulin ee dadka waxaad u taraysiin iyo horumarka dalka waxaad ka qabanaysiin iyo qaybta aad ka qaadanaysa kaga aadantihiin inaad ku dhaqantaan baa laga rabaa. Siyaasaddu in baa dee kolba siyaasadda yaa wadaa, laakiinse dadkiina technocratkii aqoon-yahankii ee hay'adaha hogaaminaya waxaa laynaga baahan yahay inaad waxaa oo malaawaalka iyo hadalka badan iyo siyaasadda iyo waxaad ka baxdaan, nin walba halka uu joogo wuxuu ka bedelayo, wuxuu ummaddan u tarayo inuu ku dhaqaaqaan rabnaa oo aanan lagu milmin siyaasadda. Siyaasadda haddaan wada siyaasiyiin noqono dee waxay naga habsaamaya waxqabadkii dalka naga habsaamaya.
Sidoo kale goobtaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdallah oo isaguna markaasi ereyo soo dhoweyn u badan iyo warbixin gobolka Awdal uu ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay duqa degmada Boorama Mudane Cabdiraxmaan Shidabile oo isaguna markaasi uga waramay waxqabadka dowladda hoose iyo howlaha ugu waaweyn ee ay iyagu maalmahan qabteen. Waxaa sidoo kale halkaasi isaguna ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Cusmaan Jaamac Geeljire oo isaguna markaasi aada uga mahad celiyey sida ay dadweynaha reer Boorama u soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisaasi ballaadhan ee uu hogaaminayay.
Muwaadiniinta reer Awdal, Ee markaanu Dila soo gaadhnay ilaa aanu Boorama soo gaadhaynay, soo gelaynay, waddooyinka taagnaa ee calamo qoyan la taagnaa ee siigadii ay gawaadhida iyadu ku qasaysay u badheedhay ee weli iyagoo muuqanin haddana gacanta loo taagay. Taasi waxayna tusaysaa shucuurta wanaagsan iyo walaalnimada iyo wadaninimada reer Awdal ay dalkooda u hayaan iyo dadkooda iyo madaxda. Waxaa noo sharafa maanta inaanu martiidii noqonno oo aanu idinla joogno muddo annagoo la soconno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, taas oo aanu ku ogaan doonno uguna kuurgeli doonno halka ay wanaagsanay maanta marayso, inaanu hore uga sii qaadno wixii ka dhiman aanu ku ogaan doonno oo aanu hore uga sii qaadi doonno.
Xasan Ciise, shabakadda wararka Sele News, Boorama.